Waxay kabtaa oo kordhisaa dareenka qofka iyo caqliga cidhiidhiga ku jiray ee aysan u kala baxsanayn waxtar iyo wareer. Waa daryeelka maskaxda iyo kaabaha aqoontu. Haddii uusan qofku aqoon lahayn, wax weyn ayaa ka dhiman, wuxuuna kaga bedelan yahay qofka aan aqoonta lahayn fekerka, dhexgalka bulshada, maamuusidda, hogaaminta iyo weliba anshaxa bulshada uu la nool yahay. Jaamacadda Plasma oo ka mid ah jaamacadaha ka jira magaalada Muqdisho ayaa waxaa la asaasay 2005-tii, waxayna ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka aflaxeen kumanaan arday ah oo iminka shaqooyin kala duwan u haya bulshada Soomaaliyeed. Jaamacadda Plasma ayaa had iyo jeer ku taamtaa inay bulshada waxbartaan, iyagoo halkudhegna ka dhigtay "Barbaariyaha bulshada aqoonta u baahan". Plasma waa jaamacad mug iyo miisaan ku leh jaamacadaha magaalada Muqdisho ka jira, iyadoo inta badan aad ku arkayso macallimiin aada ugu takhasusay qaabka teaching-ka ama waxbarista.
Salmonella si caadi waxaa la sameeyaa. Salmonella taa laba nooc ayaa jirto oo serological test loo baaro, H iyo O, H iyo O, H iyo O. H marka laga hadlayo waxaa loo yaqaanaa flagella antigen. Waxaa la dhahaa flagella antigen. Flagellaha antigenka wuxuu kuu saamaxaa haddii antigenkaas ah oo jirka ku jiro in la antibody prepared ah, diyaarsan, in lagu raadiyo. Example, tusaale ahaan, qofaa patient ah, patientigaasa waxaa loogu shakiyey fever, grade fever, waxyaalo lamid ah lagu arkay. Waxaa ah isdhahday salmonella maa jirto mise waxaa jirta malaria? Si simply ah qofka wuxuu samayn karaa, lab technicianka waxaa loo diraa inuu sameeyo wax loo yaqaano serological test. Waxaa la baaraa H e O. H e O gana waa structure ee leedahay salmonella. Sida hadda aan joogno marka flagellahan ka hadlayna, flagellaha wuxuu ka mid yahay marka structureska ee leedahay salmonella.
Jaamacadda Plasma ayaa sidoo kale ku caan ah dhiirigelinta ardayda ka soo jeeda qoysaska danyarta ah, islamarkaana si bilaash ah ugu deeqda waxbarasho bilaash ah, iyagoo dareen ahaan ay ka muuqato farxadda la siman kuwa dhigooda ee dhaqaalaha ku bixiya.
Waxbarashada, waxbarasho la'aanta waxay leedahay problem aad u weyn, khaasatan marka aniga laga hadlo. Horta ma aanan markaygii ama markaygii hore waxbarashada muhiimad gaar ma aanan sii jirin. Waxaad la socotiin waddanka inuu xoogaa burbur badan iyo dhibaatooyin badan ka dhacay. Sidaa darteed aniga inta badan ba horta caasimadda ma aanan yaraanteydii, inkastoo aan ku dhashay, laakiin ma aanan waqtiga inta ugu badan ma aanan kusoo qaadan caasimadda. Gobol iska jiri jiray, waxbarashana muhiimad ma aanan sii jirinba. Marka gobolka Shabeellada Hoose wax badan iska joogay, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday in aan micnaha qaab aan nolosheyda ku kafaalo qaado ama aan ugu dhibaatada jirta isaga qaado. Waxaa samey jiray in aan marmarka qaar xataa waxay ila dhaqatay inaan baabuur iyo birar waxaas aan ka daba wareego. Laakiin ugu dambeyntii, alxamdu rabbil caalamiin, adeerkay iyo oo micnaha saa'id iisoo garab qabtay oo igala taliyey waxaas inaan iska dhaafo oo waxbarasho aan galo. Maanta, maasha Allahu tacaala, shalay waxaan ku haminayay haddii aad mar arki lahayd darawal qof kaa dhigato ama qof waxaan ku dhiibato oo aa ku shaqaysa boqolkaaga maalinta, micnaha alyoomka aa ka dhacsatid, haddii aa heli lahayd, noloshaada waxaa ahaa lahayd mustakafi, way wanaagsanaan lahayd. Laakiin maanta markii aan waxbarashadii heerkayga hoose soo bilaabay oo dhaxa soo maray, inkastoo dhibaatooyin badan iyo akhlaq badan aan la soo kulmay, laakiin maanta waxaan taaganahay heer jaamacadeed oo aan dhigto. Waxaa ii suurto gashay inaan ka mid noqdo jaamacadda, walaahi aan isdhihi karo jaamacadaha ugu heerka wanaagsan ay ku jirtaa, Plasma University, oo maanta aan ka mid ahay ardayda dhigato Plasma University, taasoo ii ah sharaf weyn aniga ahaan. Waxaan bilaabay sanadkan, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa, shalay waxaan ahay waxaan ku haminayay micnaha in aan noqdo Inaan raadsado alyoom ama maanta intay maanta waxaa nafsadaada u cun intay ka heli kartaa. Laakiin maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa inaan waxbarashadii dhammaystirto. Berrina waxaan rajeynayaa waddanka iyo dalka ninka wax u qabanayo, insha Allahu tacaala, kaalmaha ugu hore inaan ka soo galo oo waddankayga iyo dadkayga iyo dalkayga markaas nafsadeyda kadib qaraabadeyda inaan wax u qabto, kadibna insha Allahu tacaala waddanka oo dhan iyo dalka oo dhan inaan wax gaarsiiyo.
Madaxa arrimaha ardayda jaamacadda Plasma, Cabdifataax Xirsi Cosoble, ayaa si qoto dheer u sharaxaad uga bixinaya sida ay jaamacaddu u qaabisho xilliyada ay ku soo biirayaan ardaydu.
Xafiiska hadda aan joogno waa mid ka mid a xafiisyada elada jaamacadda Plasma, gaar ahaan waa xafiiska diiwaangelinta iyo arrimaha ardayda u ah. Xafiiskan labadaas office uu ka kooban yahay. Kan ugu horeeya oo ah aqbalaadda ardayga marka laga hadlaa ama admissionka, jaamacaddu waxay leedahay system ardayga ay ku aqbasho. Number one, ardayda jaamacadda ay qaadato waa ardada secondary levelka soo dhameeya. Number one, ardayga shardi waxaa ah inuu ka soo baxo iskuulka secondary-ga ah. Waxay u dirtaa jaamacadda requirement ay leedahay, shuruudo oo ardaygaas lagu qaabilay leedahay. Waxa ugu horeeya ardayga ee laga rabo inuu la yimaado caddeynta waxbarashada ee dugsiga sare ee kasoo qalin jibay sanad dugsiyeedkaas, inuu la yimaado shahaadadaas originalkeeda iyo koobigeeda. Ardaygaas waxaa loo diraa caddeyn ah warqadda iskuulka uu ka soo baxay, oo ah warqadda asluub wanaagga iskuulka inuu keenaa loo diraa, iyo sawiro inuu la yimaado, iyo kadibna ardaygaas khidmadaasaa laga qaadaa oo diiwaangelinta laga qaada ardayga. Shuruudahaas arday markuu keensado feelka ah jaamacadda, intaasi kadib ardayda waxay u gudbisaa system ah imtixaanaad ay ka qaadaa oo ah oral ay ka qaadaa ama imtixaan written laga qaadaa oo secondary school. Kadib ardada kusoo guuleysta imtixaanaadkaas ee jaamacadda xafiis ahaan markaas jaamacadda ardaygaas ay aqbashaa. Plasmata marka laga hadlaana, bulshada marka xaggeeda laga hadlaa, ardada Soomaaliyeed ee xilligaas aqbasho waxay u samaysaa fursado badan ay u samaysaa, ayadoo ka eegeydo dhanka duruufaha ardada Soomaalida haysato ay wax kusoo bartaan. Inta ardayda kow jaamacadda admission ardada ay aqbalin, jaamacadda waxay sameysaa inta badan barnaamijyo ee ardada Soomaaliyeed ee secondary-ga ee ku dhiirigelinada u qabataa. Sida number one, ardada waxay u sameysaa tartamo oo Qur-aanka Kariimka inay ku tartamaan, oo ardayga kusoo guuleysta tartankaasna waxbarasho iyo free jaamacadda siiso. Waxay kaloo qabataa tartamo sports u qabataa oo ardada secondary iskuullada ah sanad walbay qabataa. Ardada iskuulkii qaada kaalintaas tartamada qaadana waxay ugu tala gashay fursado deeqa waxbarasho ay siisaa. Sidoo kale waxay sameysaa deeqa waxbarasho oo bulshada Soomaalida dhan ay usoo bandhigto. Ilaa hadda 100 arday gaaraya sanadkan, sanad walba ay qaato, sanadkii labaad hadda qaadanaysa. Kadib ardada marka intaas processka diiwaangelinta soo maro oo jaamacadda iska diiwaangeliyo, fursadahaas haddana ay ardada u sameysaa. Intaasi kadib ardada waxay ku xiran tahay jaamacadda kusoo biiray waxyaala ay kula duwanyaa jiro. Qof walba kuliyadu doortaa. Jaamacadda waxay leedahay shan kuleej ee jaamacadda Plasma bixisa, oo ah kuleejka caafimaadka iyo kuleejka dhaqaalaha, kuleejka tiknolojiyada iyo kuleejka beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo social science-ka leedahay. Ardada waxay kula duwanaa doonaa marka facility-ga loo qabanaya kuleejyada aad ay ku xiran tahay. Kuleej walba jaamacadda ardayga dabcan facility marka laga tago equipment-ga jaamacadda ee qalabka iyo macallimiinta, ardayga wuxuu jaamacadda waa theory iyo practical. Kuliyad walba jaamacadda Plasma ee leedahay maanta arday kastoo kusoo biiro jaamacadda waxay ka qaybtirtaa labada shay oo ah in theory macallin quality leh, tayo leh iyo manhaj tayo leh ardayga la siiyo, in ardaygaas la siiyo practical oo joogta inuu ardayga qaato oo kuliyad walba ardayda dhigata ah. Waxay intaas u qabataa ardayga jaamacadda markuu kusoo biiro laftigiisa fursado dhexdooda ay u abuurtaa oo ah fursado badan ay u sameysay ay ku saabsan tartamo sports inay jaamacadda u qabato, activity kale inay u qabato. Keliya meesha marka la yimaado xiisad leh lama qaato. Ardayda waxaa loo sameeyaa programyo gooni ah oo short programyo laftooda ka faa'iideysana loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa public lecturer ah kuliyadda u dhigana, dad khubaro ah oo takhasusaas gooniya ka wata loo keenaa, xiisad public lecturer loo sameeyaa. Marka keliya intaas jaamacadda uma qabato, public lecturer waa u sameysaa. Intaasi kadib Plasma markii laga hadlaha fursadaha ardayda Soomaalida ay siiso maanta waxaa ka mid ah arday Plasma yimaada xataa oo jaamacadda kusoo biiro, intuu jaamacadda haddii duruuf qabsataa xataa jaamacadda waa caawisaa. Waxay kala caawisaa arday jaamacadda jooga ee kusoo biira dhigta xataa haddii xagga Caafimaad ahaan xataa problem soo wada, jaamacadda kaalmo fiican ka qayb qaadato, ardadaas caafimaadkooda wax badan ay ka saacidaan. Ardayda markuu jaamacadda Plasma dhameeyo marka oo qalin jabiyo, laftigooda fursada u sameysaa. Marka laga tago ardada shaqooyinka jaamacadda fursadaha waddanka ay usoo bandhigto, intii shaqo hesha shaqada waa hesha, inta soo harta ee jaamacadda aan shaqan helin, jaamacadda Plasma waxay u ballan qaadaa ardadaas fursado shaqo u abuurta. Waxaa kamid ahayd arday dhammaysatay kuliyadaha beeraha, jaamacadda waxay u maalgelisay beera ku yaal Afgoy, degmada Afgoy ku yaal u maalgelisay. Ardadaas maanta waxay gaareen qarashka lagu maalgeliyay inay dib u soo celiyaan jaamacadda, iska baxshaan lacagta lagu maalgeliyey, maanta ayaga iskooda u shaqaystaan. Waxaa jirtay arday dabcan businesska dhaqaalaha dhigto oo fikrada markii loo diray fikrada keenaan, fikrada loo maalgelaa jira maanta, oo hadda barnaamijka xanaanadoo kale arday badan jaamacadda Plasma ah fikradaas ay keensadeen, jaamacadda way u maalgelisay. Qaarkood dhaqaalihii ku galay iska baxsheen, maanta ayaa ka shaqaysa. Marka arday jaamacadda ka qalin jabiya xataa labadaas fursad u sameysa oo ah Plasma maanta arday ka baxay inuu shaqa la'aan dhacdo oo ku dadaasha jaamacadda. Dadka lasoo dhaafay jaamacadda deeq waxbarasho waxay bixisay oo free ah oo 100 arday bixisay oo ku tartameen oo si free ah ay ugu tartameen. Intaas waxaa dheer ah tiro kale arday gaara ilaa 200 arday ah oo sanadka lasoo dhaafay duruufo ayagana soo wajahda jaamacadda ee ku caawimaadaas ay bixisay. Sidoo kale waxay jaamacadda fursado siisay sanadkan hadda aan joogno ee 2017-ka ah, isla mar labaad ay ku celisay 100 arday waxbarasha oo free arday inay siisay jaamacadda Plasma ee sanadkan uga faa'iidaysatay. Intaas waxaa dheeri arday kaloo tartanka Qur-aanka kusoo guurisa ayagana free la siiyaa jirto. Marka celceliska jaamacadda Plasma marka laga hadlaaba, tirada ardada hadda dhigato oo ah tiro gaarayso ilaa iyo 5000 oo arday ah, waxaa laga yaabaa jaamacadda 2000 oo kamid ah inay ku joogaan deeqa waxbarasha oo jaamacadda sanado badan kala duwan soo dhiganaya ee jaamacadda fursada siisa.
Waa dareen ka turjumaya baahida aqoonta ee jaamacadda Plasma ka mid ah waxyaabaha ay caanka ku tahay, taasoo yididiilo ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed ee bahda waxbarashada ah, waxayna qaybo badan gaadhsiisay jaamacaddu gobollada dalka qaar ka mid ah. Waa kan madaxa gobollada Daahir Cadow Xasan oo sharaxaya arrinkaasi.
Sida aada ogtihiin, Jaamac Plasma waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ku yaalo ee bixiyo adeega waxbarasho oo heerka jaamacadeed. Jaamacadda mar walbaba waxay ku fikirtaa ama ay tahay qorshaheeda inay waxbarasho tayo leh oo quality leh inay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiso. Ayadoo ka duuleyso hadafkeeda ayay aasaastay xafiis u qaabilsan horumarinta iyo dhisidda xarumo ka baxsan caasimadda. Xafiiskaas wuxuu ku guuleystay inuu dhidibada u taago ama uu aasaaso xarumo gobolada Soomaaliya inta badan koonfurta. Tusaale haddaan soo qaato, xarunta ugu horeysa ee Jaamac Plasma ay furtay 2009-kii dabeeqadeedii magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose ayay xarun ka aasaastay. Xaruntaas waxaa loo bixiyey Marka Cadey Campus. Waxay dhisan tahay hadda muddo 7 sano ah. 2009, 2010 haddaan ka bilaabno, 2010 ilaa haddana ayay dhisan tahay. Waxaa ka qalin jibiyey oo ka faa'iideystay bulsho Soomaaliyeed ayaa ka qalin jibiyey, waxna ka bartay, haddana dhigto. Xarun labaad ayay dhistay jaamacadda isla sanadka 2010-kii, magaalada Beledweyne ayay ka aasaastay. Gaar ahaan waxay furtay magaalada Beledweyne ayay xarun ka aasaastay, Central Hiiraan ayay xarun ka dhistay. Waxaa kaloo xarun ay ka furtay isla sanadka dabeeqadiisii magaalada Dhuusmareeb, gobolka Galgaduud. Isla jaamacadda waxay kaloo aasaastay ama ay furtay xarun kale oo laga aasaasay magaalada Jowhar 2015-kii. Isla jaamacadda waxay kaloo xarun ka furtay sanadkan 2017 magaalada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Saa darteed jaamacaddu waxay Muqdisho banaankeeda ama ka baxsan caasimadda ay ku leedahay lix xarun ay ku leedahay, labadaba Shabeelle, Hiiraan, Galgaduud iyo Baydhabo iyo Kismaayo. Saa darteed waxaa la yidhaha, waxaan dhihi karnaa jaamacaddu waxay cover gareysay baahida waxbarashada sare ama jaamacadeed gobolada Soomaaliya. Markii laga hadlayo koonfurta, jaamacadda adeega ay qabato oo ay u qabato gobolada, gobol kasta Soomaaliya wuxuu ku gaar yahay, sidaan ognahaba, fursado gaar ah, sida beeraleyda iyo xoolaha oo kale gobolada ku kala fiican yihiin, qolaba waxay ku fiican tahay. Jaamacaddu waxay furtay gobolada ka furtay hadba baahida iyo kuliyadaha waxbarashadooda dadka ay ka faa'iidi karaan, oo si loogu dhiso horumarka gobolka, shaqo abuurna loogu sameyo dhalinyarada Soomaaliya. Alxamdulilaahi, waxaa ka qalin jibiyey xarumahaas oo dhan arday Soomaaliyeed oo xirfadley ah, kuna shaqeyso xirfadahoodii, bulshadana ugu adeegay halkaas. Really, aqoon-yahanka iyo bulshada degan gobolada aan waxbarashada geynay way ka mahad celiyeen adeegii loo keenay, in caruurtoodii aysan ku dhibtoonin waxbarashadoodii, dhaqaale yara uga baxay, cunugii kama fogo, wuu la joogaa. Haddii Xamar ama dibadda ardaygu uu aado, culeys badan uu ku qabaa waalidka, dhaqaale ahaan iyo xagga ammaanka walwal ku qabo markasta uu fikirayo, maadaama cunuga uu ka maqan yahay. Laakiin jaamacaddu maadaama ay magaaladooda u keentay waxbarashada, waalidiintii iyo aqoonyahankii kulli way ka mahad celiyeen fursaddii la siiyey. Jaamacadda aniga xafiiska aan u joogo oo ah xiriirka gobolada, waxaan ku guuleysanay in magaalooyinkaas oo dhan aan xarumo ka aasaasno, shaqeeyaan, arday ay wax ka bartaan, ka qalinjibiyeen, haddana ku kale dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah diraaho hadda adeega aan geynay waa heerka bachelorka ah, in aan gaarsiino adeegyada masterka iyo PhD-ga haddii Ilaahay idmo insha Allah. Xarumahaasna noqdaan xarumo waaweyn, isku filan, leh dhammaan adeegyada waxbarasho oo casri ah, lana jaanqaadi karo caasimadda iyo adduunyada inteeda kale haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda oo ugu sareeya guddoomiyaha, oo waqti iyo juhdi iyo maskax dhaqaale ku bixiyey in adeeg waxbarasho oo tayo leh la gaarsiiyo gobolada Soomaaliya, si jiilka hayaamaya ee gobolkaasi ka hayaamaya oo ama tegaya caasimadii ama tegayo dalal kale ajnabiga lagu haayo magaaladoodii, si deegaankii uu u horumaro una helo aqoonyahan ku filan, kuna helo aqoonyahan ku filan. Waxaan u maleynayaa jaamacadda insha Allah haddii la yidhaaho inay sii xoojin doonto, gobolada kale dhimanna ay gaari doonto haddii Ilaahay idmo insha Allah. Halheeska jaamacadda waxa waaye "Educating the whole nation", in qaranka o dhan wax la baro. Marka sidaasaan dhihi lahaa. Aada mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada jaamacadda Plasma oo ka mid ahaa asaasayaasha jaamacadda, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, ayaa dhankiisa ka warbixinaya aasaaskii jaamacadda iyo weliba dadaalkii ay geliyeen jaamacadda Plasma intii ay aas-aasayeen.
Ayadoo ay jiraan caqabado badan oo hortaagan waxbarashada guud ahaan Soomaaliya, caqabadahaas oo ay ka mid yihiin kala duwanaanshaha manaahijta dugsiyada sare oo matalan luqado kala duwan kusoo baxa marka loo fiiriyo medium of instructionka. Haddana jaamacadda Plasma iyadoo ku tala gashay arrimahaas oo dhan, waxaa u suurto gashay inay ardayda kusoo bartay maaragtay luqadaha kala duwan wax kusoo bartay in ay maaragtay ayadoo ku mideyneysa Englishka inay maaragtay waxbarashadooda ay kasii wataan jaamacadda Plasma. Taasna waxaa sahlay xafiiska waxbarashada oo maaragtay u sameeyey hab fudud oo ay isula qabsan karaan ardayda ka kala yimid meelaha kala duwan, saasna ay isula jaan qaadi karaan, waxbarashadoodana ay u sahlanaan karto.
Guud ahaan jaamacadda waxay ka kooban tahay shan college oo waaweyn. Maaragtay, kuliyadaha guud ahaan ay bixisana ilaa hadda programyada ay bixiso waa 35 program. College-ka, shanta college ee ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah College of Health Science oo ah caafimaadka, College of Economic and Business oo ah isagana college-ka labaad, College of Computer Science and Engineering, College of Humanity and Social Science iyo college-ka kale ee caafimaadka xoolaha iyo beeraha. Guud ahaan 35-ta program ee jaamacaddu ay bixiso waxay hoos tagaan shantaas college ayay hoos tagaan. Jaamacadda Plasma taariikhiyan markaan dib ugu noqono, waxay soo bilaabatay 2005-tii, ayadoo ku bilowday machad yar oo lagu barto caafimaadka shaybaarka, taasoo ku timid weliba baahida loo qabay dad shaybaaristayaal caafimaad oo khibrad u leh maaragtay aqoontaas. Waana college-ka maaragtay kuliyadda ilaa ay hadda ay jaamacaddu ku faanto, sababtoo ah waa kuliyaddii ay ku curatay jaamacadda. Taa ka sokow, waxaa jirta jaamacadda Plasma kolleejyo badan oo maaragtay faculty-yo badan oo ayada ay bilowday ayaa jira oo maaragtay ayadoo wadanka ay oolin ay keentay. Waxaa ka mid ah kuliyadda loo yaqaano telecommunication engineering. Telecommunication engineering waxay ahayd kuliyaddii ugu horeysay ee maaragtay wadanka ka hana qaada, waxaana bilowday jaamacadda Plasma kadib markii la arkay baahida loo qabo isgaarsiinta, oo waagaas ahayd mihnada keliya ee shaqo ee maaragtay shaqaalaheeda maaragtay ay u furneyd in ay heli karaan maaragtay xag fursad ay ku sameeyaan aqoon kororsi. Waxaa kaloo jirta oo ayadana wadanka oo dhan aan dhihi karnaa waa kuliyaddii ugu horeysay ee wadanka oo dhan ka hirgasha, kuliyadaasoo caalamka oo dhan ku cusub guud ahaan, kuliyadaas loo yaqaano kuliyadda xisaabaadka islaamiga ah iyo bangiyada, Islamic Banking and Finance. Dufcaddii ugu horeysay ee wadanka gudihiisa wax ku barata waxay ka timid jaamacadda Plasma. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda Plasma ay u galeen in mar walba ayagoo fiirinaya wax soo saarka maaragtay dadweynaheena, wax soo saarkooda iyo sida khibradooda iyo waxbarashadooda isula socodsiin lahaa, isula jaanqaadi lahaa. Kuliyadda Islamic Banking and Finance, maaragtay ee loo yaqaano bangiyada iyo xisaabaadka islaamiga ah, waa kuliyad cusub. Guud ahaana baahideeda waxay si fiican usoo shaacbaxday caalamka oo dhan 2008-dii, markii maaragtay bangiyadii caadiga ahaa ee interest basedka ahaa, bangiyadii ku saleysnaa dulsaarka ee caalamiga ahaa, markii ay burbureen oo gobolada Koonfur Bari Asia uu ku dhacay dhaqaale xumadii ugu ba'need ay ku dhacday. Taas ayaa keentay in maaragtay kuliyaddan la asaaso. Meelaha ay ugu xooga badan tahay ilaa haddana waa isla meelihii Koonfur Bari Asia ayaa aada looga dhaqangeliyey, ayadoo hadda caalamka oo dhan ku faaftay. Taas ayaana marka waxay keentay Soomaaliya, iyadoo ka mid ah wadamadii caalamka, in maaragtay la keeno kuliyadaas loo yaqaano Islamic Banking and Finance, oo maaragtay in bangiyada aan ku shaqeeya qaabka islaamiga ah laga hirgeliyo Soomaaliya, ayadoo ilaa ay haddana ay maaragtay ay hadda ka shaqeeyaan ilaa ay lix bangi Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho lix bangi ay ka shaqeeyaan.
Oo ay ugu horeeyaan saddex bangi oo waaweyn. Marka dhanka kale markaan usoo noqono xagga waxbarashada, maaragtay, kuliyadaha kale, kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha oo kale, jaamacaddu waxay ugu tala gashay in ay soo saarto, maaragtay, aqoon-yahano xirfad fiican u leh caafimaadka iyo beeraha. Taasna waxaa u sahashay meelo badan oo lagu xanaaneeyo xoolaha iyo meelo badan oo lagu sameeyo horumarinta beeraha oo ay jaamacaddu ka hirgelisay deegaanada u dhow webiga agagaarkiisa iyo meelaha daaqsinka iyo xoolaha, daaqsinka iyo beeraha intaba ku wanaagsan, oo ay ka heshay, maaragtay, fursad ah in ay, maaragtay, ardaydeeda u geyn karto shaqo ku tababarasho. Shaqo ku tababarashada ka sokow, dhanka caafimaadka oo jaamacaddu ayadana aan dhihi karno waa waxaanba dhihi karnaa jaamacadda ugu horeysa, maaragtay, Muqdisho dhanka caafimaadka. Shaqaalaha ugu badan ee, maaragtay, maanta ka shaqeeya caafimaadka magaalada Muqdisho waa shaqaale ka yimid jaamacadda Plasma.
Aasaasihii jaamacadda Plasma ahna guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Doctor Xasan Maxamed Xasan, Xasan Kaafi, ayaa sheegay inay jaamacaddu ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ama ugu himilada dheer Geeska Afrika, iyadoo gaadhay heer wanaagsan, islamarkaana dadaal ay ugu jirto sidii ay dareenka aqoonbilaha bulshada ula wadaagi lahayd.
Jaamacaddeenu, jaamacadda Plasma, sanadkan waa 13 jir. 13-kaas sanana waxay soo waday howl iyo adeeg ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Arday Soomaaliyeed ee waxbaraysay, adeeg waxbarashay gacanta ku haysay. Xagga xiriirka dibadda marka la yidhaahna, jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya dalkan ee hogaaminaya xiriirka dibadda. Waxaa farxad noo ah sanadkan aan hadda yacni ku jirna 2017 in jaamacadda loo doortay inay noqoto boardka hogaaminaya Midowga Jaamacadaha Africa, yacni governing boardka Midowga Jaamacadaha Africa, xubnaha ugu sarreeya, gaar ahaan xubinta matalaysa bariga Africa, gobollada bari. Maxaa yeeley waxaa qaaradda loo qaybiyey shan waaxood: bariga, galbeedka, waqooyiga, koonfurta. Dhammaan marka xarunta gobollada oo bariga oo ka bilaabanaya Suudaan, Eritrea ilaa laga tago Mozambique, jaamacadda ayaa ah jaamacaddii matalaysay. Si gaara farxad waxaa u ah jaamacadaha Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya, 50-kii sana oo dhisnaa Midowga Jaamacadaha Afrika oo sanadkii dhawaa u dabaaldegay sanad guuradii 50aad, Plasma waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee xubin buuxda oo maamuleed oo golaha maamulka joogtada ah ka mid ah. Si kale jaamacaddu waxaa waaye cilaaqaad kala duwan ay la leedahay qaaradaha kala duwan ee caalamka, hadday tahay Aasiya, hadday tahay Africa, hadday tahay Oroba iyo America intaba. Maxaa yeelay waxay yani hadda maadaama aan nahay xubnaha matalaya midowga qaaradda Africa, waxaan xiriir joogtaa la leenahay yacni ururada kale ee qaaradaha kala duwan ka jira. Intaa marka laga tago, sidoo kalena waxaan sanadkan aada ugu mashquulaynaa, aan ka shaqaynaynaa in jaamacadaha Soomaaliyeed loo fududeeyo siday xubin buuxda uga noqon lahaayeen midowga jaamacadaha Africa, jaamacadaha aan weli xubinta ka noqon. Arrintaa marka waa dhinaca xiriirka dibadda oo jaamacaddu ay noqotay wakiil sharafeedka jaamacadaha dalkeenna u matalaya shirarka caalamiga ah ee waxbarashada ku saabsan. Dhinaca gudaha, jaamacaddu waxay xiriir dhow la leedahay jaamacadaha dalka ku yaalla. Waxay juhdi badan ku bixisay in uu samaysmo ururkii Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Ee maanta ah ururka midaynaya tiro jaamacado ka badan afartameeyo oo ku yaala dalka, lehna yani xafiis iyo system. Marka dhinacaas xiriirka dhow ee jaamacadaha gudaha aan la leenahay muujinaysaa. Bulshadeenna xiriir dhow aan la leenahay. Duruuf kasta iyo culays kasta oo dhaqaale ama abaar ama wax kasta oo soo baxa, jaamacaddu waxay ka shaqaynaysay inay gurmad u samayso bulshadeenna, oo haddii ay tahay abaar ama daadad soo fatahay ama xanuunno dadkeenni ku dhacay, innagoo aanan raadinayn ama weydiisanayn hay-ad kale inay naga caawiso ayaan soo caawinay. Bulshada waxaan dib ugu celinay oo sloganka jaamacadda uu yahay aad arki kartaan, barbaarinta bulshada oo idil. Macnaheeduna yahay bulshadu waxay ku nooshahay gobollo kala duwan, waxay ku nooshahay degmooyin iyo gobollo iyo xarumo kala duwan. Marka jaamacaddu waxay waqti iyo juhdi gelisay in arday kasta oo Soomaaliya gobolka uu joogo oo dugsiga sare uga baxay in loogu geeyo adeeg waxbarasho oo tayo leh. Sidoo kale arday kasta duruufihiisa dhaqaale ay inay tixgeliso, adeeggii oo tayadiisa fiican tahay haddana ay u samayso ummaddeedii turiin aad u badan. Sanad walba jaamacaddu waxay qabataa deeq waxbarasho oy ugu tala gashay bulshadeeda inay ka faa'iidaystaan. Sanadkan aan joogno 2017, jaamacadda $410 ayay ku bixisay in arday Soomaaliyeed wax lagu baro 4ta sano ama 6da sano ee soo socota. Marka jaamacadda adeegga ay bulshadeeda ku celinayso waxay ugu tala gashay in yacni ardaydeenna Soomaaliyeed ee awoodda lahayn dhaqaale, laakiin aqoontoodu fiican tahay, dadaalkoodu fiican yahay, duruuf dhaqaalena laga yaabo inay u diiddo waxbarashada, in loo suuro geliyo inay waxbartaan. Sidoo kale jaamacadda ummadda waxay u samaysay fursad, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah ee xufaadul qur'aanka ah. Waxay u samaysay tartan sanadla ah oo sanad kasta dhacayo oo lagu maamuusayo xaafidul qur'aanka. Waxaana u ballan qaadnay arday kastoo tartankaa ku guulaysta, kuliyad alla kuliyaddii uu doorto oo jaamacadda ah inuu ku barto, si yani jaamacaddu inay ka bixiso lacagihiisa, mu'asasada jaamacadda inay bixiso lacagtiisa oo asaga aan la weydiin wax lacaga. Haddii uu doorto kuliyadda medicinka oo qiimaheedu gaarayo $10,000, iyo haddii uu doorto kuliyadaha kale ee midda ugu jaban ay tahay 3,000 ama $2,500, kuliyad alla kuliyadduu doorto in 4 sano ama 6 sano intay noqoto uu waxbarasho helo free ah. Jaamacaddu waxay bulshada u samaysay tartamo kale oo ardayda dugsiyada sare loogu talagalay, sida tartanka isboortiga sanadlaha ah, tartanka waxbarashada sanadlaha ah. Adeegyadaasoo dhan waxaan leenahay innaga, maadaama aan nahay dad oo muwaadiniin ah, aqoon-yahana, dalkii wax u bartay, dadkii wax u bartay, in bulshada aan ku celino yacni kaalmo iyo garab istaag aanan cidna uga marti ahayn oo aanan hay-ad u soo weydiinayn oo aanan dhahin hay-addii baad joojisay ama go'day, oo awooddeenna iyo tabarteenna iyo mushaaraadkeenna waxaan ka reebi karna inaan ka reebna ayaan go'aansanay. Marka bulshadeennana waxaan u qabanaa adeeg noocaas oo kale ah. Jaamacadda runtii 12-ka sano hore, sanad 13aad ee ku jirtaa, waxay soo bandhigtay oo bulshadeeda ku ixtiraameen adeeg waxbarasho. Maanta adeegyadii ugu horreeyey ee jaamacadda ay ku bilaabatay ama waxbarashada kuliyadihii ugu horreeyey ku bilaabatay kuliyadaha caafimaadkay ahaayeen. Alxamdulilah, ardaydii maanta ka baxday ee wax ka baratay jaamacadda nambarka ugu badan waa shaqaalaha adeega caafimaadka dalka maanta ka shaqaynaya, oo hay-ad ama mu'asaso kale oo imtixaan qaaday imtixaanaadkeeda dadka ugu horreeya soo baxa ayay jaamacadda noqdeen ardaydeedii. Aadaana ugu faraxsannahay. Guushaa kuma imaan keliya in la hadlo ama la sheego, laakiin waxay ku timid in lasoo dulqaato, ardaygana wax la baro, laguna adkeeyo marka la tababarayo. Jaamacadda waxyaabaha oo sanad dugsiyeedkan ay u bilaabayso insha Allah jaamacadaha dalka waxaa ka mid ah abaalmarinta macalinka. Awal waxaan aad u abaalmarinaynay abaalmarinta ardayda, sidoo kale macalinka waan abaalmarinaynay, laakiin hadda tartankii tartan ka culus ayaan abuurnay oo sanad dugsiyeedkan aan ugu talagalnay dabayaaqadiisa ama 2017 dabayaaqadeeda bisha December in macalinka ugu wanaagsan macalimiinta jaamacadda aan siina gaariga ugu wanaagsan ee magaalada lagu kaxayn karo, kuwa kalena abaalmarino kale iyo bilado kale aan siino, si arrintaa ay u dardargeliso, yacni xamaasad geliso macalinkii iyo dareenkiisii iyo dadaalkiisii, si taasoo miraheeda ay guran doonaan insha Allah ardayga jaamacadda Plasma wax ka baranaya.
Sidoo kale jaamacadda Plasma ayaa ka mid a jaamacadaha iskoolshiibyada ugu dira ardayda dalka dibaddiisa oo deeq waxbarasho ama xidhiidh dheer la leh qaar badan oo jaamacadaha adduunka ka mid ah. Bulshay, adduunku wuu taaba qaado aqoonta hagayse, aynu himilo dheer iyo ka hortagno jahligu, hamigeennu ha hirgalo sidii heer magaadhada looga hortegi lahaa islamarkaana loo hiigsan lahaa adduunka hore u maray. Si kastaba daawade, jaamacadda Plasma waxay taagan tahay heer wanaagsan oo la mid a heerarka qaar ka mid a jaamacadaha adduunka ay taagan yihiin. Haddaba miyaysan la odhan karin waa jaamacad hami iyo hiigsi leh, waana jaamacad aqoon bile ku caanbaxday? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaa kusoo afmarinaa barnaamijkeenii aan ugu magacdarnay Aqoon Bilaha Bulsha TV.